Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowladda Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Wabillahi towfiiq.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa kulan weyn ku yeeshay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, odayaal dhaqan, siyaasiyiin kala duwan iyo qeybaha bulshada ee beelaha dega degmada Balcad, kuwa uu si weyn u taageeray hanaanka loo marayo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balcad, oo ay tilmaameen inuu yahay hanaan sax ah oo aan balmarsanayn sharciga. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayay kaga mahadceliyeen sida waqti kasta uu garab taagan yahay una taageeraya hadafkooda. Waxay xuseen inay kasoo horjeedaan kulan shalay halkaasi ka dhacay oo ay qabteen xildhibaano iyo wasiiro, loogana hadlayay arrimaha la xiriira golaha deegaanka dhisitaankiisa ee degmadaasi Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maanta mas-uuliyiinta kulankan qabtay kana hadlay goobta ayaa hadalkooda ku caddeeyay in golaha deegaanka la dhisayo, waxayna waxba kama jiraan ku tilmaameen dhawaaqii shalay kasoo yeeray halkaa. Sidoo kale waxaa isla goobta kulanka lagu dhaariyey 17 xildhibaan oo ka mid noqonaya golaha deegaanka degmada Balcad, iyadoona madashaasi ay goobjoog ku ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, wasiirka dib u heshiisiinta, wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka dekedaha iyo gadiidka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo nabadoonadii golaha deegaanka soo xulay. Waxaana mas-uuliyiinta iyo bulshadaba ay codsanayaan in dhisada golaha deegaanka uu yahay mid sax ah, baaq ayayna u direen mar kale madaxweyne Guudlaawe. Qaar ka mid ah nabadoonadii ku sugnaa goobta ayaa hadlay ugu horeyn.
Shaqo adag ayaa socotay, barnaamij dheer oo brosees dheer dowladeed soo maray ayuu ahaa. Si wada oo wadar ongola ayaana u daahfurnay, inta ka sugaysana waan ka shaqaynaynay. Maantana waxaan joognaa miro dhalkeeda. Dadka walaalahayna oo shalay meediyaha ka hadlay oo wiita uga isticmaalay sidii walxay ayaga leeyihiin camal, amba qabiil amba jufo hoose leedahay camal, ayay waxay dhaheen wixii maha laga sameeyey hal xaba kama jiraan. Taas waxaan leeyahay xadgudubay ku aheeday. Walxay ayaga leeyihiin meesha ma yaalaan. Meesha waxa dowlaa yiil, borsees dowlaa la soo maray. Qof walba xaqay u leedahay inay ka qaadato ayay xaq u leedahay. Qoftii cabasho qabto xafiis ayaa u furan ay geysato cabashadeeda, wixii laga qaban kara ayaa laga qabanayaa. Meeshaan saami wadaagaa yiilay, saamigana hore u qaybsanaay, nabagaraamkiisa wax ka badan cid helaysa male.
Degmada Balcad wixii ka dhacay iyo wixii laga sameeyey wuxuu ahaay wax sax ah oo laga talageliyey nabadoonnadii, culamo owdiinkii, odayaasha dhaqankii, ugaasyadii dhammaan ayaa noolagu martiqaaday daahfurkii, waana ka soo qayb galnay.
Dadka shalay muxuu ahay shirkaayna dhaliilay, waxa waaye wax lagama haleynin, wixiina qaata iyo makhaadahayna ay ahayd. Waxa waaye shirkii shalay dhacay waxa waaye si muxuu ahaay waa cambaarahaynaa. Marka wasaaraddana waa waxa waaye waajibaadkeeday gudatay, waana u hambalyahaynaa. In loo hambalyeeya mudneed maayna in la xumeeya ma ahayn.
Meeshaan maanta waxaa farxad weyn ah ee hawshii socotay dhismadii golaha deegaanka degmada Balcad meel fiican maanta noo marayso, ee joogto xildhibaanadii golaha deegaanka degmada in la dhaariyo. Waa ku faraxsannahay, 100% ayaan ku faraxsannahay. Taasna Ilaahay mahadiis waa, alxamdulilah. Waxaa intaas dheer, howshaan waqti badan ay soo socotay. Haddii nahay reer Balcad, waana la khayaar geliyey. Too in lagu soo boodina la amri maaha, toona la cajajoowi maaha. Ballan iyo haddii aan qaadnay inaan si wanaagsan sidii shalay wax u qaybsanay haddana u qaybsanayno.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, wasiirka dib u heshiisiinta iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle dhankooda waxay caddeeyeen inay wadaan qabaqaabadii ugu dambeysay ee golaha deegaanka lagu dhisayey. Waxay xuseen in hab sax ah lagu dhisayo golahan deegaan uuna yahay mid loo dhan yahay.
Maanta waa maalin weyn oo u ah degmada Balcad iyo dadka degan oo yeelanaysa golo deegaan. Processka ku dhex jirnaa. Marka waxaan rabnaa marka ugu horeysa, sidii sharciga qabo oo laydin sheegay, maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe guddoomiyada inuu dhaariyo ama cidda uu soo igmado. Waxa uu soo igmaday guddoomiyaha degmada Balcad maxkamadda.
Guud ahaan haddii marba yacni wax la dhisaayo ee howl la galo, khilaafaad iyo isqabqabsi badan waa yimaadiin, laakiin waxaa habboon hadday wax yimaadiin in leesu dhimriyo, leesu miiriyo, dadkuna isugu yimaadiin goglihii iyo firaashka u fidsan ay isugu yimaadiine. Ma habboono in layska naqdiyo idaacadaha. Marka arrintaasu sax ma ah inaan leenahay, waa arrin khaldantay, laakiin nasiib wanaag wax baan dareemaynaa hadda dadku inaysan isku waafaqsanayn, dibiga noqoshona jirtaan dareemaynaa insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa walaalihii wax ka soo fakadeen dadkay dalkay wax ku leeyihiin deegaankay inay ka noqon doonaan insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, dad mas'uuliin ayaa tihiin, in isku jawaabnimo u ahayn, laakiin waxaa ii keenaa kuleelka anigoo lee qarihaayo, macnaa ku dulmoon, ma haddee ku dulmoon, anigoo ku dulmoon, macnaa joor ku dulmoon, anigoo Balcad ku dulmoon ayaa macnaha warkaas ii lee keenay. Ayagaana idinkaana ii keenteen in af aan kala qaado. Waxaa ii keenay xildhibaan saaxiibada iyo macnaha wasiirada oo hadalkaa uu jiray, anagoo cuqdaas caloosha ku haystiye, laakiin waxaa ii furteen in aan hadlo.
Faadumo Cabduqaadir, Adahay, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.